Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Nofembarna ay sii gelayso 9, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaadhaya gobolka Sool, xilli dagaal adag oo maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn iyo weliba degmada Oog oo la sheegay in dagaalku uu saameyn ballaaran ku yeeshay, iyo ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan oo la sheegay caawa in ay u dhaqaaqeen jiha cusub oo ay rabaan inay guud ahaan kasoo galaan gobolkaasi iyo weliba meelo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland caawa halkay u dhaqaaqeen iyo weliba dagaalka guud ahaan kasoo cusboonaaday gobolkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo halka ay ku kala sugan yihiin labada ciidan, iyo khasaaraha maanta ka dhashay dagaalkii ka dhacay Buqdharkeyn oo labada dhinacba ay guulo ka sheegteen, iyo sidoo kale xiisadan soo cusboonaatay iyo waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay ka yeeri doonto ayaan eegi doonaa, iyadoo Somaliland ay ku eedeysay Khaatumo inay weerarka maanta soo qaadeen, islamarkaana ciidamada Khaatumo ay guud ahaan xilligan kusoo socdaan fadhiisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin degmada Oog, iyadoo la ogyahay horey inay Khaatumo u sheegtay inaanay qaadi doonin wax weerara, inkasta oo dhankooda iyaguna ay iska fogeeyeen eedaasi. Guud ahaan waxaan soo qaadan doonaa waxa kaga aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mid ka mid ah caasimadaha waddanka Itoobiya oo dagaal adag uu ku dhex maray kooxo fallaaga ah iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya, iyo dagaalka oo la sheegay in uu ahaa mid cirka iyo dhulkaba ay dowladda Itoobiya weerar xoogan kaga qaaday kooxda fallaagada ah ee Fano. Magaalada lagu dagaalamay iyo weliba guud ahaan xaaladda dalkaasi Itoobiya ayaa soo qaadan doona oo la sheegay in mar kale uu dagaal weyni ka qarxay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xiisad cusub ay kasoo cusboonaatay gobolkaasi Sool kadib wixii ka dhacay maanta deegaanka Buqdharkeyn ee ku yaala gobolkaasi Sool. Waxaa saakaroonimadii hore uu dagaal xoogani ka qarxay deegaankaasi Buqdharkeyn lagu magacaabo oo la sheegay in aanu ka dheerayn degmada Oog, islamarkaana uu ku yaalo gobolkaasi Sool. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in khasaare ballaaran uu geystay, balse labada dhinacba waxay sheegteen guulo, iyadoo Somaliland ay sheegtay inaanay wax luga ku lahayn dagaalkaasi oo ay ciidamada Khaatumo ku qaadeen weerar xoogan dad shacab ah ama guud ahaan maleeshiyo ku sugnaa degmadaasi ama deegaankaasi Buqdharkeyn, waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Halka dhinaca kale Khaatumana ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday fadhiisimaha ciidamadooda ay ku lahaayeen aagagaasi ama aaga Guumeys, islamarkaana ay markii dambe kooxihii weerarka kusoo qaaday ay dib u jebiyeen oo ay dib u riixeen, islamarkaana ay ka qabsadeen maxaabiis iyo weliba gaadiid dagaal, iyo sidoo kale inay halkaasi ku dileen tiro ka mid ah ciidamadii weerarka soo qaaday, waa siday dhanka Khaatumana hadalka iyaguna u dhigeen. Labada dhinac waxay isku eedeeyeen inay weerarka soo qaadeen, balse Somaliland waxay sheegtay in dadka halkaasi ku sugnaa ay ahaayeen maleeshiyo beeleed guud ahaan aanan wax shaqa ah ku lahayn ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale xogahan helayna ay sheegayaan in guud ahaan dagaalkaasi uu ahaa mid u dhexeeyey dadka deegaankaasi Buqdharkeyn iyo weliba ciidamada Khaatumo, waxaana dagaalka oo la sheegay in hubka culus laisku adeegsaday uu dhaliyey dhimasho iyo dhaawacba. Haddaba caawa maxaa ka cusub gobolkaasi Sool iyo weliba xaaladdu sida ay tahay aan eegi doonaa, iyo tallaabada ciidamada Somaliland ay rabaan in ay qaadaan. Waxaa la sheegay in caawa ciidamada Somaliland ay qaadeen tallaabo ka duwan kuwii hore ee guud ahaanba ay gobolkaasi Sool ka qaadayeen. Waxaa la sheegay in amar xoogan la siiyey ciidamada Somaliland, islamarkaana lagu amray in ay tallaabooyin kala duwan qaadaan, wixii haatan ka dambeeyana ay guud ahaan tallaabo looga baahan yahay in ay qaadaan. Waxaa sidoo kale Somaliland ay ka cabsi qabtaa in xeryaha ay ku leeyihiin Oog loogu imaado, waxaana haatan la sheegay in loogu tegi doono haddii aanay Somaliland tallaabo ka duwan midda haatan ay guud ahaan qaadayso aanay qaadin. Waxaa haddaba wararka naga soo gaadhaya gobolka ay sheegayaan in ciidamada Somaliland qaybo ka mid ah ama guutooyin ka mid ah ay caawa u dhaqaaqeen dhanka magaalada Guumeys oo ay ku sugan yihiin ciidamada Khaatumo. Waxaa ciidamadan Somaliland ay rabaan inay weerar ku qaadaan guud ahaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin aagagaasi. Waa guutooyin ka mid ah ciidamada Somaliland, inkasta oo aanay Somaliland si cad u sheegin in ay weerari doonto saldhigyada ciidamada Khaatumo, haddana waa xogo laga helayo gobolkaasi Sool. Waxaa la sheegay in guutooyinkii ama ciidamadii ku sugnaa Oog ay caawa u kala dhaqaaqeen dhinacyo kala duwan, islamarkaana ay guud ahaanba rabaan in ay Somaliland qaado duulaankii laga dhursugayay. Waxaa dad badan ay sheegayeen in maanta Somaliland ay qaaday duulaan, islamarkaana duulaankaasi uu ahaa mid ay ku soo jabeen ama guud ahaanba ay dhibaato xooggan ay kasoo gaadhay. Waxaa sidoo kale ay guud ahaan wararka qaar tilmaamayeen in Somaliland isdiyaarintii iyo weliba qorsheyntii iyo guud ahaan isa soo dhisidii ay soo dhisaysay dhowrka bilood wixii ka dambeeyey dagaalkii 25-kii Agast.
In uu maanta noqday, islamarkaana maanta ay halkaasi kala kulmeen dhibaato xoogan, balse arrimahaasi waxba kama jiraan ayaa lagu tilmaamay. Waxa ay Somaliland sheegtay in wixii halkaasi lagula dagaalamay ciidamada Khaatumo ay weerarka ku qaadeen in ay ahaayeen maleeshiyo beeleed, islamarkaana ilaa iyo haatan aanay is arkin ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada Khaatumo. Si kastoo xaalku hadaba, gobolka Sool mar kale colaad ayaa kasoo cusboonaatay, waxaana la ogyahay in gobolkani uu ku jiray dhiilo iyo weliba colaad aada u ballaadhan sanadkii ugu dambeeyeyba, waxaana magaalada Laascaanood ay ahayd xudunta dagaalka iyo weliba rabshadihii ka dhacay gobolkaasi Sool, walow dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay magaaladaasi xasilooneyd. Haddana mar kale ayay u muuqataa in guud ahaanba gobolkaasi uu kasoo cusboonaaday dagaalkii u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa Khaatumo ay hore u sheegtay inaanay wax duulaana ku qaadi doonin Somaliland, islamarkaana Somaliland looga baahan yahay inay iyaguna la qaataan guud ahaanba tallaabadaasi nabadeed ee ay rabaan in ay haatan qaadaan Khaatumo. Balse waxa ay dad badan ku tilmaameen tallaabadii maanta ciidamada Khaatumo ay qaadeen inay tahay mid arrimahaasi guud ahaan baalmarsan, walow ay iyagu dhankooda sheegeen in weerarka lagu soo qaaday. Waxaa guud ahaan haddaba la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay ka fikireyso inay qaado tallaabo ay rabto in xiisadda gobolkaasi Sool lagu soo dhammeeyo, maadaama ay xaaladdu faraha kasii baxayso. Waxaana la arkayaa in guud ahaan Somalilandna ay rabto inay duulaan soo qaado, halka Khaatumona haatan iyaguna ay guud ahaan isdhiseen oo ciidan adagi oo halkaa u jooga, islamarkaana ay rabaan in difaac iyo weerarba ay isugu daraan Somaliland. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Dagaallo aada u xoogan ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Axmarada ee waddankaasi Itoobiya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dagaallo aada u xoogan ay ka dhaceen magaalada taariikhiga ah ee Lalibela. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka ayaa ku dagaalamay magaalada taariikhiga ee Lalibela ee gobolka Axmarada, waxaana qalalaasahan guud ahaan uu ka taagan yahay deegaanka Axmaarada dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Dagaalku waxa uu ahaa mid xoogan bilihii ugu dambeeyeyba. Magaaladan ayaa lagu xasuustaa inuu ka dhacay dagaal aada u culus oo horey ugu dhex maray halkaasi Axmaarada iyo kooxdii TPLF-ta, waxaana magaaladan gacanteeda mar ay gashay kooxdii TPLF-ta, balse markii dambe ciidamada Itoobiya iyo weliba kuwii Axmaarada ama kooxdan Fano ee haatan la dagaalamaysa dowladda Itoobiya oo iskaashanaya markaasi ayaa dib u qabsaday magaaladan Lalibela. Dagaalka haatan ka socda magaaladaasi Lalibela ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana labada ciidan ayaa maanta isku adeegsaday hubka culus. Diyaarad lagu waday inay ka degto garoonka subaxnimadii Arbacada ayaa ku guuldareysatay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Lalibela waxa ay hoy u tahay kiniisado dhagaxyo la qoray ka samaysan oo la dhisay qarnigii 13aad, waxaana ay ka diiwaan gashan yihiin goobaha dhaxalka adduunka ee UNESCO, taasoo ka dhigaysa goob loo dalxiis tago oo caan ah. Bishii Agosto, maleeshiyada ayaa muddo kooban la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada. Isku day ay sameeyeen warbaahinta ayaa ilaa iyo haatan aan lagu xaqiijinin guud ahaan in ay xaqiijiyaan cidda haatan magaaladaasi gacanta ku haysa, balse dowladda Itoobiya waxay sheegtay in magaaladaasi haatan ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan. Magaaladan ayaa la sheegaa inay u dalxiis tagaan sanad walba dad fara badan, islamarkaana daafaha adduunka ka kala yimid, waxaana guud ahaan ay magaaladani caan ka tahay gudaha waddanka Itoobiya iyo sidoo kale wadamada Kiristanka ayaa iyaguna si aad ah u aaminsan dhagaxyadan iyo weliba taariikhda taala magaaladaasi Lalibela. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.